Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan daawadayaal, halkan warbaahinta Soomaali Weyn Production, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan oo caawa wararkeena kusoo qaadi doono waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey macuusliyada Hiiraan oo caawa howlgal culus ku qaaday deegaanka Aboorey oo dhowr jaha ay ka weerareen ciidamada macuusliyada gobolka Hiiraan, deegaankaas oo dhowaan ay gudaha usoo galeen maleeshiyaadka Al-Shabaab lana wareegeen. Haddaba maxaa caawa ka soconaya gobolka Hiiraan ee Soomaaliya? Waxaan idiin soo gudbin doonaa faahfaahin macluumaad ku aadan howlgalka culus ay qaadeen ciidanka macuusliyada gobolka Hiiraan. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyey dowladda Azerbaijan oo fulinayso tallaabo militari oo lagu garab istaagayo dowladda Soomaaliya iyo maraakiib hub iyo weliba saanad militari oo culus oo sido oo kusoo wajahaan magaalada Muqdisho. Waxaan idiin soo gudbin doonaa tallaabada Azerbaijan ay qaaday iyo dowladda Soomaaliya oo mar kale helayso garab istaag culus oo militari xilli Soomaaliya ay ku jirto dagaal culus oo ka dhana Al-Shabaab. Waan idiin soo gudbin doonaa. Iyo waxaan idinla wadaagi doonaa warbixin gaara oo ka hadlayso dowladda Soomaaliya oo arrin xasaasi ah kala hadashay hogaamiyaha koox diimeedka Ahlusunna Waljamaaca. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa kulankan oo ahaa kulan xasaasi ah iyo waxyaabihii lagaga hadlay. Wararkeena ayaa ku daawan doontaa warbixinadaas iyo kuwo kale ayaan idiin haynaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan daawade nagu soo biir adigoo subscribe saaranaya barteena YouTube-ka, rukumanayo wararkeena iyo dhacdooyinka xiisaha leh aanu goor walba halkan kusoo baahino. Waa hagaagan ku bilaawno wararkeena caawa. Haddii aanu caawa ku bilowno, wararka naga soo gaaraya gobolka Hiiraan ee Soomaaliya ayaa sheegayay in macuusliyada gobolka Hiiraan caawa weerar culus ay ku qaadeen deegaanka Aboorey, halkaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyey ay ka socdeen howlgallo iyo gulub militari oo ka dhanaa maleeshiyaadka kooxda argixisada Shabaab, islamarkaasina dagaal qaatay 7 maalmood uu dhex maray ciidamada dowladda iyo sidoo kale maleeshiyaadka Al-Shabaab ee isku dayayay inay difaacdaan Aboorey. Waxaana caawa lasoo warinayaa in macuusliyada gobolka Hiiraan ay weerar culus ay ku qaadeen kooxdii Shabaab ee la wareegtay Aboorey. Waxaa wararku ay tilmaamayaan in xaalad culus ay caawa ay ka taagan tahay deegaankaasi. Macluumaadku waxay sheegayaan in weerar dhowr jiha ah ay ku qaadeen ciidamada macuusliyada deegaanka oo garab ka helaya ciidamada qalabka sidee ee Soomaaliya ee ku sugan gobolka Hiiraan ee Soomaaliya. Ciidamada macuusliyada gobolka Hiiraan ayaa sidaan oo kale habeen ka hor waxa ay weerar ugu qaadeen fariisin kale oo ku taalo deegaan hoostaga degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe ee Soomaaliya, islamarkaasina ay isku aruursanayeen dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Mar kale caawa waxaa lasoo warinayaa in dhowr jaho ay ka weerareen Aboorey, iyada oo fariisimo oo ay ku lahaayeen maleeshiyaadka Al-Shabaab duleedka degmadaasi ay doonayeen inay ka difaacdaan. Ayaa la sheegayaa in mar qura ay u daateen ciidamada difaaca ee gobolka Hiiraan, islamarkaasina macuusliyada gobolkaasi ah. Xoguhu waxay tilmaamayaan in weerarkan oo ahaa mid qorsheysan lagu dilay xubno badan oo ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab. Lama helin faahfaahin dhammaystiran oo ku saabsan weerarka caawa, maadaama uu dhacay xilli habeen ah, isgaarsiintuna ay aada u liidato. Xoguhuse waxay tilmaamayaan in weerarkan ay fuliyeen ciidamada macusliyada oo garab ka helaya cutubyo gooni ah oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya inay fuliyeen maqribnimadii caawa, ayna bartilmaameysadeen goobo muhiima. Wararka qaar ayaa sheegaya in dagaalku uu soo gaaray ilaa iyo ceshihii caawa waqtiga Soomaaliya, waxaana dagaalku uu noqday mid markaasi ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo macuusliyada gobolka Hiiraan isgarabsanaya iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab ay si weyn isugu riiqmaan. Waxaana xogaha iyo wararka laga helaya dagaalkaasi caawa Aboorey laga soo wariyey ay sheegayaan in uu jiro khasaare kala duwan oo dhimasho iyo dhaawac ah oo kala gaaray dhinacyada caawa ku diriiray aagga degmada Aboorey ee gobolka Hiiraan ee Soomaaliya. Aboorey dhowaan waxaa qabsaday maleeshiyaadka kooxda argixisada ee Shabaab, waxaana ay kala wareegeen ciidamada dowladda iyo sidoo kale macuusuliyada gobolka Hiiraan kadib dagaal qaatay 7 maalmood. Balse caawa fariisimihii ay ku lahaayeen duleedka magaaladaas oo ay doonayeen inay ka difaacdaan ayaa lagu qaaday weerar dhowr jiha ah, waxaana laga soo warinayaa in jab xoogan lagu gaarsiiyey maleeshiyaadkaasi. Geesta kaleetana, dowladda federaalka Soomaaliya waxaa u soo socda hub iyo sanad militari oo aada u culus. Hubkaasi iyo sanadaasi militarina waxa uu kaga imaanayaa dowladda Azerbaijan oo heshiis militari oo xasaasi ah la gashay Soomaaliya. Baarlamaanka Azerbaijan ayaa ansixiyey heshiis xasaasi ah oo ay dowladda Azerbaijan la gashay dalkeena. Baarlamaanka Azerbaijan ayaa maanta wuxuu ansixiyey heshiis iskaashi oo dhinaca difaaca iyo warshadaha difaaca ee u dhexeeya dowladaha Jamhuuriyadda Azerbaijan iyo dowladda federaalka Soomaaliya, sida ay baahisay warbaahinta dalkaasi. Wararka ayaa tilmaamayay in arrintan looga doodayo kulanka guud ama looga doodayba kulanka guud ee baarlamaanka Azerbaijan ee qabsoomay 22-kii Abriil. Hindisa sharciyeedka ansixinta heshiiskan.
Ayaa cod loo qaaday, waxaana lagu ansixiyey akhrintii koowaad. Heshiiska ayaa si rasmi ah loo ansixiyey 12-kii Februari 2025. Heshiiskan ayaa si rasmi ah loo saxiixay 12-kii Februari 2025 magaalada Baku. Heshiiskan ayaa si rasmi ah loo saxiixay 12-kii Februari 2025 magaalada Baku, iyadoo goobjoog ay ahaayeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Azerbaijan Mudane Ilham Aliyev. Labada madaxweyne ayaa sidoo kale isla garowsaday muhiimadda ay leedahay dhisidda madal joogto ah oo lagu xoojinayo xiriirka labada dal, taasi oo fududaynayso helidda heshiisyo muhiim ah iyo fulintooda. Labada madaxweyne ayaa sidoo kale ka wada hadlay horumarinta xiriirka labada dal, iyagoo diiradda saaray arrimaha muhiimka ah. Heshiiskan ayaa loogu talagalay in lagu abuuro qaab sharciyadeed oo rasmi ah oo lagu hagi karo iskaashiga labada dowladood ee dhinacyada difaaca iyo warshadaha. Waxaana sidoo kale lagu qeexay in heshiiskan uu qeexayo in dowladda Azerbaijan dowladda Soomaaliya iyo militarigeeduba ay gacan ay ka siinayso sidii Soomaaliya ay u heli lahayd saanad militari oo xoog leh, maadaama dowladda Soomaaliya laga qaaday cunuqabateyntii dhinaca hubka ah. Heshiiskan oo ka kooban 20 qodob ayaa qeexaya iskaashiga sida gaarka ah ee dhinaca difaaca iyo amniga ee militariga, waxaana iskaashigan uu si gaara diiradda u saaraya taageerida Azerbaijan ee dhinaca saanadda ee ciidanka qalabka side ee Soomaaliya. Isku soo wada duube, tallaabadan taageerida dowladda Azerbaijan iyo ansixinta baarlamaanka dalkaas ee ah in Soomaaliya loo diro maraakiib dagaal oo hub iyo saanad militari sida ayaa loo arkaa inay tahay guul weyn oo u soo hoyatay Soomaaliya. Geesta kaleetana, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa u yeertay hogaamiyaha guud ee ururka Ahlusunna Waljamaaca oo haatan yimaaday magaalada Muqdisho, isaga oo kulan gaar ah la yeeshay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Ambasador Axmed Macalin Fiqi, ayaa xafiiskiisa waxa uu ku qaabilay madaxa guud ee ururka Ahlusunna Waljamaaca oo ah urur diimeed. War uu ka soo saaray waxa uu ku yidhi: "Sharaf iyo farxad weyn ayay ii ahayd maanta inaan xafiiskayga wasaaradda arrimaha dibadda ku qaabilo hogaamiyaha ruuxiga ah ee Ahlusunna Waljamaaca, Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan," ayuu yidhi wasiir Axmed Macalin Fiqi qoraalkiisa. Fiqi oo faahfaahin ka bixiyey kulanka dhex maray isaga iyo hogaamiyaha Ahlusunna Waljamaaca ayaa waxauu hoosta ka xariiqay in kulankan looga hadlay qorshaha dowladda ee ku aadan sidii looga adkaan lahaa kooxda Shabaab ee haatan dib isu abaabuleyso. Waxaa kaloo intaasuu ku daray in kulankoodu ay diiradda ku saareen suulinta fikirka xagjirka ah iyo sidii meel looga soo wada jeesan lahaa. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa doonayso in dib loo abaabulo ciidankii ururka Ahlusunna Waljamaaca si ay garab u siiyaan ciidanka qalabka side ee Soomaaliya ee xilligan dagaalka qaraar kula jira dagaalamayaasha kooxda nabadiidka ah ee Ahlusunna Waljamaaca ayaa looga bartay dagaal dhiig badan uu ku daatay ay la gashay kooxda Al-Shabaab, iyada oo ka suulisay meelo badan oo ka mid ah gobollada dhexe ee Soomaaliya, inkastoo cududoodii ciidan ay tirtirtay dowladdii madaxweyne Farmaajo. Haddaba, sidee ayaad u aragtaa kulankan uu la qaatay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya iyo inuu kala hadlo dib u soo celinta awooddii kooxda si loo ciribtiro kooxaha nabaadiidka ee Shabaab? Aragtida hoos noogu reeb. Gudaana wararkeena caawa qaybtan waa naginta nabadgelyo.